Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walaakin Cidruus bartaa muuqaalka dambe soo Cidruus xaji fadlan waxaan ka codsanaya haddaad nagu cusub tahay inaad like iyo subscribe kaa noo saartid. Haddii aad hore noqo midna sidoo kale si lamid ah waxaan ka codsanaynaa fadlan inaad like saartid muuqaalka. Maanta waxay noo wadaa xalqadii saddexaad seasonkii labaad ee Habboon. Filimkan waa filim naga dabadh. Maanta waxaan isla eegaynaa xalqada soo baxday maanta oo aan doonaynaa inaan ka bixino falcelin, aan isla eegno bal meesha uu Habboon ku biyo shuban karayo. Haye, ku soco.
Xataa inaad
Imtixaankan waa galaa, qalinjibinta maxaa laga reebay?
Ismail, dhegeyso, sharciga jaamacadda u yaal waad ogtahay, waadna ka dherigsantahay. Adoo hal maado laguu leeyahay xataa inaad buugga jaamacadda aad qortid waa qalad. Marka waxaad ogtahay aniga waqti haygaaga lumin.
Muxuu ku dhahay?
Sidaa ka cabsanaya.
Haya baay, subax wanaagsan, see tahay?
Allah baay Haboon, subax wanaagsan.
Meeshan kuma dheeraanayno. Habboon waxay doonaysaa in ay reerka ka mid noqoto. Siday uga mid noqon lahaydna waxay tahay way ku qasban tahay in ay jikada ay dadka kala qayb qaadato. Wow, macnaha intaas weeyaan, kuma dheeraanayno. Waxaan doonaynaa in aan Xirsi eegno arrimihiisa filinka.
Jacfar.
Qaab habka loo jilay markaad aragto, wallaahi ma isdhehaysid filimkan ayaa filin macnaha musalsal iska gagaaban ah. Waa film laga soo shaqeeyay, professional, wallahi been maaha.
Jacfar, aye, maxay tahay waqtigaa socoto? Jooji soo daahitaanka, okay? Xirsi ha la isbarto, ha la soo dhoweeyo.
Okay, Xirsi iyo waxaa la doonayaa meeshan inay isku bartaan, iyo waxaa la doonayaa meeshan inay isku bartaan shaqaalihii kale ee maqaaxida. Saan ognahay, Xirsi wuu shaqo helay, wuxuuna shaqo ka helay goob restaurant oo cafeteria oo shaaha lagu cabo. Bartaas ayuuna ka shaqo bilaabay Xirsi. Okay, maxaa xigi doono ma garanayno, aan isla eegno.
Aad iyo aad soo dhaweey.
Shaqada ayaa la joogan, bal iskama yeeli doono. Okay. Dhigay. Okay.
Waa bartani barta ugu qosolka badan muuqaalka igu kaliftay in aan ka soo hadlo si degdega weliba. Wow, waan isla eegno.
Oo imise?
Ma maqli jirtay hebel adoon soo jeedaa riyoonaysaa? Xariifkan toos waa sidii exactly waa isagoo soo jeedu riyoonaya. Macnaha wuxuu ku riyoonaya iska isaga maskaxdiisa ka dhaadhiciyay in ay tahay xaaskiisa mustaqbalka. Waaw, ka soco.
Kuu sheegay soo kuma dhihin wax culays ha qaadin?
May, kan camal caadi waa, Zubeer.
Haddii aad fadhiisatid maxay dhibaysaana?
Se iskaga fariisanaa, maxaa ana alaab meel taala ma ah.
Waxaa la yidhi gabadha wiilka ugu horey uurkiisa ay qaadayso dabeecad xumi, dabeecad xumida inaa kaa tagto waay, ka waran?
Maya, waxaa diidanaa saacadan dabeecad xumaa daa bilaa cunug inuu fool xumo iyo dhiblo iga noqdo adiga ku naxariisanayo.
Wow.
Mana maqlayo hadda.
Axyaa jacayl baa la dhihi jiray. Macnaha dadkan weli odaygan riyo ku jira ha isdhihin macnaha Haboon iyo Zubeer aa isguursaday. May, Haboon iyo Zubeer weli ismay guursan. Ku soco.
Haa, mala hadlay.
Haye, sida ilmaha loo dhedheelisan lamaa bari ani.
Maya, qadadaada cun, ani khudaaraa dhow cunaa, cunug 30 kiilna dhal marabiye.
Love you.
Love you too, babe.
Ka kac hurdada, Zubeer, ka kac hurdada. Taa maqashay hebel isagoo soo taagan uu riyoonaya. Waa nooca ninkan isagoo soo taagan uu riyoonaya, ka war riyaa, ka kac hurdada.
Markaan kuleeyahay filinkan habjiliinkiisa wallaahi wax loo boga ah, macnaha background musica macaan oo slowga ah lagu saarayo, waxyaalaha la xarxardhayo ma malaysanaysid. Wow, ma malaysanaysa marka. Bal eeg habka uu macnaha lagu soo jiidanayo, habka uu qofka u shaqaynayo iyo ma malaysanaysid, wuu kula tegayaa wallaahi. Ku soco.
Maxaan ka qaban karaa?
Waan dhawaa bro, waxaa rabaa hal cappuccino.
Cappuccino. Fadhi miya mise take away?
Fadhi.
Fadhi. Ayaa ku ii fadhiiso, waa lagu diyaarinaa.
Okay.
Wow, ku soco. Habkay u jilayaan markaa fahantid acting ay sameynayaan, wallaahi ma malaysanaysid. Wow, ah, waa ku soco, ku soco, ku soco. Iga dhaaf, iga dhaaf kuwan. Ninkaas waa iska shaqaysanaya xamaal. Meesha anakaa rabna meelahan ma, this is not the points.
Maamulaha isoo wacay oo tagaya, hal mar iisii fadhiiso.
Xafiiskaas ii aada.
Kaba sii Haye.
Markaa timaad isoo wac.
Meeshana actor caan caan dhalayaa nagu soo biiray. Macnaha waad ma garan kartaa ninka ayaa garanayo. Wow. The superstar Captain Bara aan nagu soo biiray kanaalkan. Waan dhihi karnaa maya, filinkan ayaa kusoo biiray Captain Bara, legendkan garanayno oo caadigan ahayn. Wow, waa ku wadan la Captain, kusoo biir, soo dhow, soo dhow miya.
Gudoomiye, haye.
Jamaal, bisha lasoo dhaafay xafiiskii shaqada iyo shaqaalaha ayaa lagaaga wacay. Maxaa iska kaa bedelan?
Gudoomiye, waxaa waaye
Jamaal, anaa wax walba kuu sheegaya. Adiga xafiiska caqabad ku tahay. Taymka imaashadaada ma fiicno, xilliga bixidaadana ma wanaagsano. Weliba waxaad samaysaa iyadoo shaqo kuu taalo aada iska baxdaa. Shaqaalaha yar iyo weynna waa la wada siman yahay.
Waa hagaajinaya insha Allah.
Waa hagaajina ma dhahde? Adigii shaqaalaha taa isfahankiina aada u qaldan yahay. Aniga iimaylada aan kuu soo dira hataa wax jawaab aa ka bixisid ma laha. Shaqo xumana qof loogu dulqaadanayo inayna jirin ogow. Hadalka ugu dambeeya aan ku dhahayna waxay tahay, shaqadaada see tahay waa inaa u gudataa.
Meesha waxaan ka fahmaynaa in uu Jamaal aad iyo aad iskugu furan yahay, xataa shaqadiisii uu gabi rabo. Waxaan dhihi karnaa ma jacayl uu habboon u qabaa, ma xiiso oo reerkiis miya? Isagana way soo kala bixi doontaa. Aan soconno, ku soco, ku soco.
Ogaataa annaga inaan
Haban, kaalay soo fariis.
Haye lejanow.
Saaka quruxda lagama sheekeyn karo. Sirta ka dambaysa inay sheegtaan rabaa.
Tartiib yaa walaalo, aan dadkaa ka waali karta ku jiriye.
Fareygaa cuni rabay, nasiib aan leeyahay. Kala bareerka cuntadoodana anay igu maqan tahay.
Yaa soo wacay? Xamdi, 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 Xamdiyey, saa wax u wadaaday? Xamdi yaad garanayaa, haddaad garanaynin waad baran doontaa. Sug, anaa ku sheegaya.
Kala bareerka cuntadoodana anay igu maqan tahay.
Waa lagu soo wacaya.
Halo.
Subeer abow, see tahay?
Waan fiicanahay, nabad iyo rayn rayn. Adigana?
Fiican walaalkay. Warniyaho, waad i saaciday. Mahadsanidna kuma dhihin, waan ka xumahay.
Ha?
No, wax weyn maahan.
Macnaha ma waxaas dhihi karnaa saan ogeyn, waxaan ogeyn Zubayr iyo gabadha ay dhahaan Xamdi oo ah dictoresada, in oo ah gabadha hadda soo wacayso, inay ku ballameen maqaaxi ayna ku ballamiyeen ninka ay dhahaan Jamaal. Jamaalna yaa ballamiyey? Zubayr. Zubayrna yuu u ballaminayay in uu isku ballamiyo asaga iyo dictoresada. Macnaha ma waxaas dhihi karnaa dictoresada iyo Jamaal way heshiiyeen oo guur bay ku heshiiyeen? Ma malaynayo. Waan kala garan doonaa.
Waa isku leenahay. Okay, ma tahay?
Aan warku siiya, bilow fiican ayaa jiro.
Waayahay, hawsha habeen iyo maalin dhankaada ka wad, dadaal yaa.
Haye abow, mahadsanid, shaqo ayaan sii galayaa hadda.
Aan kuu sheegay, bilow fiican ayaa jiro meesha. Macnaheeda waxaa nooga soo bixi karo in ay tahay macnaha Jamaal iyo Xamdi in ay heshiis galeen aa laga yaab, mise Jamaal iyo gabadha ay dhahaan Xamdi inuu xiriirkooda bilowday.
Okay, bye. Haban, cunto karinta iskuul ma u aaday? Cunno macaan si loo karinayo bartaan rabaa.
Waxaas diyaar waa. Had ka hor Jamaal ay weydiistay, moogtahay, laakiin ilaa hadda ma baranin noocaasi.
Aryaa, aryaa, ninkii waa maseere, wallahi, wallahi waa maseere, waa maseere ninkii. Markii la dhahay Jamaal xariifka Sacad Fiiris uu galay bro inuu baxo xaafadda aado mise shaqo ma garanay intuu aaday, xaafadda waa bala joogaaye. Saaxib, istaji Zubeer, harka warkaaga waa soo socda, ku soco.
Sii baxa, maalinta ku wacnaato.
Macnaha saan ognahay meeshaasi waxaan ka baran karnaa gabadha ay dhahaan Habboon weli in ay rajo ka leedahay ninkay dhahaan Jamaal. Waay sababtoo ah hadda ka hor kow maalintaan arkaynay xalqada koowaad maxay tiri? Waxaan ognahay in ay Jamaal dhowr jeer wacday oo se laakiin ay ka qarinayso ninkay dhahaan Zubeer, oo weli ay rajo ka leedahay Jamaal, Jamaalna ay leedahay ama iga xanaaqa Jamaal si qoldan ii fahmaa. Hadda ka hor ay tiri ereygaa, haddana waxay leedahay hadda ka hor ayaa dhahay aan ka ballan qaaday ninkay dhahaan Jamaal in aan baro cunto karinta. Macnaha meeshaas weli raja oga jirto, weli Jamaal aan ku dhex wareegsanay. Wow. Waan kugu wadanaa midaas, waayo yaan raacsanay Jamaal, asxaabu Jamaal. Idilna meesha waxba kuma hayso. Gabadhaasay ka shekanaysaa, u malaynaysaa ninkay gabadhay dhahaan Habboon ma aha, laakiin Jamaalina oo fariin u diraysaa, laakiin way ku gashay ma aha.
Way fiican tahay. Haabo, hamar lambarkaa nala hadli karaa?
Go ahead.
Saa ognahay Idil ninkan la fadhiyo waa aabaheed. Aabaheedna in muddo ah way isku yar xanaaqsanayeen, macnaha waxbaa ka yar dhexeeyey, waa gabar iyo aabaheed oo isfa yar fahmi laha. Marka meeshaan heshiiskooda ayaa ka dhacayo, ka soco.
Hadla ma ahayn.
Maya ab, wax dhibaata male, dhibna malaha, sababtoo waxaan fahmi karaa inaynu ku talagal ka ahayn.
Laakiinse xal kale ma weyseen oo ah inaa adiga hooyo kala tagtaan? Maxaa u kala tagteen, aabo? Teeda kale, markaa arko gabar aabbaheeda la hadlayso ama xitaa ugu yaraan canaananayo, waxaa dareemaa wax badan inay iga maqan yihiin.
Aabbo, anigii hooyadaaba labadeennaba ma xumin, balse calafka inta ku ekaa.
Laakiin adi waa guursatay, ilmo kalaa dhashay. Hooyadii labadaas midna ma sameynin. Maxay ku dhacday?
Soo lagama yaabo calafkeeda inuu dhinaa?
Aabba, ani markaan qof weyna ahay, waa weynaaday. Calafka wax la igu qanciyo mee, wax kaloo igu qancisid miyay heysaan?
Aabbo.
Su-aalahan waa su-aalaha u yaalaan. Waxaan ka baran karnaa filinkan ma ahan filin keliya ku socdo labada main actorska oo macnaha Habboon iyo Jamaal iyo gabadhan qisadeeda keliya. Waxyaalo fara badan ku duugan oo filinkani waxyaalo fara badan ka baran karnaa. Hadda marxaladani waa marxaladda qabsan karto markuu qoyska burburo, awlaadda ay isweydiin karaan maxay hooyada ay aabaha ku kala tageen, sababta maxaa keeni karo, sababta iskugu soo noqon lahayn maxay tahay. Adiga su-aalo fara badan oo hadda aan ku dhihi karin, meeshaan kusoo koobi karin ayuu isweydiinayaa awlaadda isweydiinaya markay labadooda waalid kala tagaan. Masalooyinka la isweydiinayo awlaadda, su-aalahan hadda aabbaha Idil, macnaha meeshan waa acting, laakiin ay Idil weydiinaysa aabaheed su-aalo ka badan ayuu cunuga maskaxdiisa isweydiinaysaa. Macnaha meeshaasi waxay tahay, waxaan dhihi lahaa qoyska intuu burburi lahaa ha isku dayno in aan dhismihiisa aan ka shaqeyno. Macnaha insha Allah waxaan sugnahay sidaas nabadgelyo. Fadlan waxaan ka codsanay haddaad nagu cusubtahay inaad subscribe, like tan saartid haddii aad hore noga maynayno. Sidoo kale silmada waxaan ka codsanaynaa si wada jira fadlan inaan u tagno wadada 100,000 oo subscribe. Waxaan ka codsanayaa fadlan inaad like iyo subscribe taba aadan ka tegin. Insha Allah waa inoo mar kale iyo muuqaal dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.